Ku hadlaysana la dhegaysan kar maayo, dhagahan anigu ka yaro furaystay. Waxa weeyaan hebel baa
Maya, in adeer wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Somaliland wixii SNM eeg. Horta reer Sheekh Saxaaq nin waliba meel buu maaragtay Somaliland ka xoreeyey. Reer Sheekh Saxaaq libintan way wada leeyihiin, wixii oo dhan ba Cabdiraxmaan dib uu siiyey. Haddana wuxuu ku leeyahay tii Xamar buu ugu daro. Wuxuu ku leeyahay iminka Janan Caydiid sow ninkii Siyaad Barre daaqada uga fuulay ee waxaan ku idhi eryaday ee ilaa muxuu ahaayey meeshii Mariixaan ku tegeen ninkii eryay soo Janan Caydiid maaha? Tii Janan Caydiid ayuu haddana ugu daray. Ayuu ku leeyahay haddaan Xamar lagu jabinin Siyaad Barre oonuu Cabdiraxmaan Tuur ku jabinin, xitaa waddanka maynaan qabsanin buu ku leeyahay. Marka wixii oo dhan tii Somaliland iyo tii Xamar wixii oo dhan buu wuxuu wada siiyey. Marka ninkani waa nin cajiiba weeyaan, inaad rayska aamuso oo ciraha inooga sheekeeyo dee imika iyo dowladnimadeenna.
Wallahi abtigay ugu horreeyaa ku dhintay Axmed Dhagax, Axmed Shilaal loon jiray, nin reer Samatar ahaa, waan xasuustaa.
Inaadeer taariikhda Axmed Dhagax waanu haynaayo, waanu ognahayo, waa nin SNM oo dhan ka wada miisaan culus oo xaafad dhan baaba loogu magac daray.
Waa abtigay.
Waxaan ku idhi Siiraanyo, haa, Siiraanyo waa nin magac dheer leh waanu u heesi jirnay markaanu qaxnay.
Wallahi. Siiraanyo maxaa loo jiray Cabdiraxmaan Tuur.
Markaanu qaxnay waanu u heesi jirnay Siiraanyo oo Cabdiraxmaan Tuur inuu mujaahid yahay waanu ognahay, oo inaad raggeenni waanu wada ognahay, laakiin ninkani wixii oo dhanba dee wixii oo dhanba kulli wixii oo dhanba reerkoodii buu wada siiyey. Wuu qaldan yahay iminka anigu dee Maaha, dee maaha inaadeer inaan inaan inaadeer
Anigu Dhulbaanta. Yaa anigu Dhulbaanta
War
iminka isku filan iyo iminka bisinka soo halkaa ma joogaan.
Yaa.
Dee Maxamed Kaahin iyo Siiraanyo inay wada siiyaan libintii Isaaq usoo halgamay maaha, aniguna inaan wada siiyo Muuse Biixi iyo maaha. Isagu wixii oo dhan wuxuu ku leeyahay annaga annagaa leh, annagaa leh. Marka inaad ninkan haysta
Mar dhawayta waxa nala mid baanu meel ku wada doodayna, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi Ciro mujaahid buu ahaa, mujaahid buu wadankuu soo xoreeyey. Wallahi markuu maqlay intaa inaanan u jawaab ama isla su-aal weydiin baan intaa maqlay, misaan ku yidhi innaa weliba inankaa yar waa fish and chipska ciyaalkii yaraa ee qurbaha ku dhashay. Wax allaa qabiil baa inta laga dhargiyey oo laga
Bisinka inaadeer wax yar baan kuu sheegaya. Ilaahay baa sidaa iga Ilaahay baa sidaa iga sarreeye.
Laga cararay.
Heedhe, habeen dhaweyd horta aniga carruurtaydu waxay yaqaanaan mataqaanaa calanka Somaliland bay yaqaanaan. Annaguna waabanu mashquulsannahayo dee Somalilandtaasaanu jecel nahayo oonu saa ugu gariiraynayo. Hargeysana waan ku dhasho, Hargeysa cid walba way degantahay, moogtahay. Waxaan ku idhi xaafad baanu ka degano, wallaahi xaafadda markii la qaxay xitaa reer ogaadeenaa jaarna lahaa. Markii la qaxayin baan ogaaday, xoog baan u yaraa, moogtahay. Marka waxa weeyaan aroos baan tagnay bisinkay, arooskaan tagnay inanku inanka waxa ka yar waa ku yaroo aan eedo wahayo, waa ku yaroo saca Muuse, inan Habar Yoonisaa dhasho, Muuse Caraawo, Xamar bay ku dhalatay inantu. Inanta inanka dhashay Xamar bay ku dhalatay. Qabyaaladda ma taqaano, waa iska ree Xamar. Inanka inaabtigay baa dhalay. Xafladdii markaanu tagnay hudheelkii aanu saa miiska u fadhiisanay baa waxa inantayda weyn baan kaxaystay oo 20 jira. Arooskii markaanu tagnay miiskaanu fadhiisanay, inan waxaa jirta tu yaroo hooyadad wadataa jirta oo waxoogaa in yarun aduu ilaa 22 jir meelaha, 2 sanood bay ka weytay inantayda. Miiskii markaan fadhiisanay inantayda anaa fadhiisatay, tii yarayd baa u yeedhatay. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, waad isleegtihiine, dee waa carruurta halkan ku dhalatayoo waa fiijarjiso, ha isku nafisaan," baan ku idhiyo. Waa is ag fadhiisay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ana dumarka waan baa la sheegsanayaa, adna iyada dee Ingilishkaaga kula sheekayso." Iyada taa kalaba u yeedhatay inantaydii, way isag fadhiisteen. Markay isag fadhiisteen baa meesha waxa nala fadhiya xitaa reexamar dad Hawiyaaba nala fadhiya. Miiska 20 kursi baa saa ugu wareegsan. Inantii yareed sidaa markay u ag fadhiisatay inantii waxay tiri, "Qolamaata?" bay ku tiri. Markaasay inantaydiiba waxba ma waxay ku leedahay, "Hooyo," ayay leedahay taydii hadda waa 20 jir, "Hooyo, what's my tribe?" Markaasaan ku maxaad ku falaysaa? She ask iyada tana ay weydiisay bay ku leedahay. Kor bay u qaatay tii yaraydee Habar Yoonis, way Habar Yoonis way foorarsatay. Markaasaan ku maxay ku falaysaa? Way i weydiisay. Saan ku iyada weydii aniguna de. Markaasay weydiisay tiri, "Habar Yoonis baan." Saan ku dhaha, waxaad ku tiraahdaa Habar Awal baanahay aniguna.
Markaasay haddana ku tiri Habar Waliya ka tusa mise inantii inanta dhashay halkaasay fadhidaa, way khajishay, way foorasatay. Dumarkii meesha fadhiyay way wada khajileen, way wada foorarsadeen. Bal ka sheekee. Waxaan idhi carruurtan yaryara intan laaleeg ee guriga loogaga soo sheekaynayo mustaqbalkooda ay u xun tahay. Iskuul bay haddana tu labaadaan dhalay baa iskuul dhigata, waa 17 jir. Waxaan ku idhi ina yaro Habar Yoonisa la galaasa, Ilaahay baa saa ka sarreeya, haddaan been sheegayo xabaal baan gelayaa dee 2 mitire. Waxaan ku idhi inantaydiiba waxay ku tiri, mataqaanaa inaad calankii Somaliland xidhan tahay, waan ku garanayaaye, Somaliland baad ka timid, qolamaa tahay? Inantaydiiba waxay ku tiri anigu Somaliland baa ka imid, Hargeysaan ka imid. Marka abtirsiintooda way yaqaanaan oo aabahood wuu u sheegay, laakiin qoladii ma garanayso. Qoladii abtirsiinta galaysa qoladaasati kuma odhan, laakiin awowgood ilaa Sheekh Saxaaq abtirsiinta aabahood baa baray, laakiin qolamaata marka la yidhaha ma garanayaan. Somaliland ay ka yimaadeen, calankan uunbay garanayaan. Waxaan ku deedna markaasay ayay ku tiri qolamaato ma garanayo waxaad ka hadlaysa bay tiri, laakiin inantaydi baa timid guriga, waxay ku tiri way qoladayda la weydiiyey, waxaad ku tiradaa Isaaq baan ahay. Haddana maalintii dambe soo noqotay, waxay tiri Isaaq yaad ka tahay baa laygu yidhi, Habar Awal baan ahay dheh. Deedna markaa inanta yar baan ku yidhi iyadana soo weydiiyey. Markaase waxay ku tiri adiguna haddaad Habar Awal tahay sac baa tahay bay ku tiri, sac. Aniguna Garxajis baano, libaax baana bay ku tiri. Inantaydi baa tiri I don't know what you talking about, sac waa maxay? Markaasay tiri waa cow.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Markaasay tiri Historyga maya, historyga bay tiri, history baa laynoo dhigaa bay tiri, oo high schoolka laynoogu dhigaa historyga bay tiri, laynooma sheegin bay tiri human cow noqda. Inantaydaa odhanaysa moogtahay human cow noqdaa ma jira bay tiri, because waxa ha science baynu dhiganaa, science-ka bay tiri.
Bal xanuunkaa day
Anigu bay tiri ma markii hore ma cow baan ahaa, human baan noqday? No bay tiri, human bay tiri cow noqda lama arag. Deedna beeran eveningkii ayaan ku arkay hooyadeed iyo aabaheed. Waxaan ku idhi inanta yar ma idinkaa dhalay? Inanta yaradii tusaa. Waxaan ku idhi inantan yar inantaydii waxaasay ku tiri baan ku idhi, inantaydii weyneydna waxaasay ku tiri, tii kalena waxaasay ku tiri baan ku idhi.
Waa khalad.
Dewaan ha waa qalad baan ku idhi. Anuu caruurtayda baan ku idhi guriga anagu qabyaaladna kuma dhigo, mana naqaano. Annagu reer Sheekh Isxaaq waanu jecel lahay, calanka Somalilandna waanu jecel baan ku idhi. Inantayda weyna hudheel baa lagu dhex weydiiyey baan ku idhi, oo inan Habar Yuunisi ku yaray Sacad Musoo dhashayna lagu dhex weydiiyey. Markaa waxaan ku idhi caruurtiinan waxaan ka daayay mustaqbalkooda ayay u xuntahay, waayo ilmihii hadhow qolamaa tahay, qolamaa tahay, waxaan mustaqbalkiisa iyo cidhibtiisa dambe u xuntahay ma ogtahay? Marka caruurtan reerkani caruurtiibaa xitaa ay saa u galeen. Marka cuqdada waxay ka qaadeen baan u malaynayaa. Waxaanu inankani leeyahay waa la iskugu kaayo tegey oo jeegaan baana loo samaystay ilaa 94kii baana la eryanayaa. Marka in adeer imika wixii weli waad wadaan kursigii waa kursigii in adeer waa la aniga wallahi dhaawacaasay soo gaadhayo, anigu waan aamusaa, imika waan yaabanahay.
Horta sorry, sorry, sorry. Horta Horta sorry, sorry, inaad sorry, anigu iska kaftama kawdhi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhawaaq iska kaftamayaa. Waxaanaan ku hadlayaana runiga maaha. Xataa hadday dee jiraan waxaan idinka idinkala sheekaysanaya maaha. Dad ehela baynu nahay. Dee gabdhayn maadarradayna waa tihiin. Haddaan dee cuqdad qabana dee idinlama joogin. Waxaan idinla joogin inagoo ma taqaannaa calaamada
Goormaynu ehel noqonay, in adeer? Goormaynu ehel noqonay? Ehel iyo arqabtoona ma nihin.
calaamada Calaamada, listen, calaamadda calaamadda Garxajis waa doofaar.
Maya, ha odhan adeer. Maya. Cala akhyaaro inaadan heedhe, anigu waxaanan ula yaabin, waan arkayo, waan u soo taagnaayo.
Horta dhameeyo dhameeyo.
Wallaahi heedhe, tabta ay sheegayso ayaa lagu yidhi meeshay inanteed waxay u dagaalami jirtay Somaliland.
Horta horta
Maalintii ay ka tagtay waa maalintii ay intay gashay ay tiri hooyo Isaaq maalin kasta waxaad tiraa Somaliland baan nahay. Markaan ku dhahdo waa maxay qabiilkayga, waxaad tiri Isaaq. Waxaan arkay bay tiri dad Isaaqa hooyo ka sii deg oo wax badan sii garanaya oo aniga igu yidhi ma laangaab baa tahay? Waxay laangaab maxaad u sheeganaysaa Isaaq? Aan ku yidhi hooyo dadkaasoo kale way xanuunsanayaane hala sheekaysa. Waxay tiri waa aniga ilaaleegyihiin Somaliland. Anigu Somaliland baan u dagaalama, laakiin anigu qabiil baan u dagaalamay. Ma qabiil baynu u dagaalamaysa Somaliland? Waxaan ku yidhi Somaliland. Waxay la yaabtay wallaahi. Markii dambe waxay gaadhsiisay you have to tell me qabiilkayga, waa inaad tribekayga ii sheegto. Habar Jeclo danyan ka siihay, danyan ka siihay. Dad waan diiday inaan Habar Jeclo kasii dhaafo, waayo waxaan sidhi hadday sii socoto Marka dambe waxa weeyaan waa xanuun bay ka qaasa, qofku sickness buu noqonayaa, waayo waxaanumay baranin. Waa inanta yara intaa leeg ee dadka kule kaw baa tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay bar in qofku Somaliland yahay, Somaliland u dagaalamo, laakiin haddaad qabiilka barto, wallaahi adiga adaa ku ciil qaba. Ina yar baa beri noo yimi isaagtil, wallaahi Garxajis buu ahaa. Wallaahi markay hooyadii waa Habar Jeclo, markay soo qaaday tahdo anigoo Habar Jeclo de ay tira, ayuu yidhahdaa hooyo Habar Yoonisna ka hadal.
Horta bise
Waan yaabay baa waxaan ku dhi qabiilka ma
Walaalo, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan yara degayaa.
Haa inaadeer qaaliya, waan ku salaanay. Marka anigu waxaan leeyahay Haa inaadeer qaaliya, habeen wanaagsan.
Dhammaantiin bayna wada salaamaya.
Haye inaadeer, habeen wanaagsan inaadeer.
Ha barin caruurta qabiilka, weliba reer Somaliland.
Ama si sabaradooda.
Haddii la doonayo in xanuunkani baxo, xanuunkani inuu baxo, qofka waxaad bartaa wuxuu noqonaya, wuxuu ka qabanayo iyo wuxuu wadankiisa u tarayo. Laakiin haddaad ilmaha yaroo qurbaha ku dhashay aad qabiil qaybsiiso, xanuun buu ka qaadaya. Anigu Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dagaalamaa, Somaliland bay u dagaalamaan. Waxa weeyaan dhinaca Somaliland way diiday calanka Soomaaliya inta lasoo dhigay iskuulka hore calaamadiina qaata. Waxay tiri kani kayga ma aha. Waxay leedaa kaagu waa maxay? Waxay tiri anigu Somaliland baan ahay, calankayga bay tiri waan sawirayaa. Internetka intay kasoo saartay ayay kalar ku sawirtay. Markaasay tiri waa kan calankaygu. Waxa qof kastaba calankaaga soo dhig. Waxay tiri anigu Somaliland baan ahay. Marka ilmahaaga waxa weeyaan waxaad baraysa, weliba dadkan markaa sidaa wax loo baro waxa weeyaan way ku adkaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad bartay qabiil, wallaahi iyo bilaahi, marka dambe waxaad arkaysaa ilmihiiyo sickness, waayo dadka social media ku jira waa xanuunsanayaan. Heesaa iska dhegaystaan, Soomaaliga iskaga bartaan, laakiin naf uma sheego ina qabiil iyo waxaan ku qabiilku waa xanuun. Waxa wadankii naga soo eriyey Afweyne, qabiil buu nagu dilayey. Haddaynu iminka qabiil hooyo halkana kasii sheegano, waxaynu noqonaynaa quruun qabiil ku
Horta horta
Bisinka SNMA, bisinka SNMA maalmihii inaadeer Cali oo in yar In yaraan kaa yar dhex galaynaad.
mama ka soo noqda, ka soo noqda.
Bisinka SNMA maalmihii, ma garanaysaa, doorashada ay dee dhowr bilood Oktoobar meelahaasaan malaynaya ay ahayd, qolalkan mid ka mida dee waanu iska yar hoos maraayo, waa iska yar dhegeysaa moogtahay, qolo fish and chipsa qol markaa ay isugu yimaadeeno say walaahi bayaano waxay ahaayeen qolka ma garanay cidda lahayd, laakiin inan Habar Jecla oo say walaahiya ayaa ku dhex jirtay qoladan. Marka inantaasi xisbiga Kaah bay ayay doonaysay, qoladii loo soo baxaysay weeyaan, qoladan kalena Garxajis bay u badnaayeen. Inantaasay walaahidee Habar Jeclo waxay marsiinaysa, waxay tiri waxay tiri imikabay tiri Cira hadduu ina qabsado, waxay tiri arrimaha dibadda bay tiri meel fiican buu gaarsiiyey, dadku ina baray. Marka iminka hadduu Cira helo bay tiri, halkuu kasii qaadayo bay tiri ayaa ka yaro warwarsana bay ayay lahayd inantan, ma ogtahay, Habar Jeclo tu yaroo say walaahi halka kaga soo boodso. Waxay tiri waxbaba muu qabaninba Muuse, muxuu qabtay? Waxay tiri walaahi wuu qabtayoo wuu ina baray adduunkiyo, waxaan u malaynayaa bay tiri, waxaan ka yar warwarayaa bay tiraahdaa, way ku celcelinaysaa, waxaan ka warwarayaa bay tiraahdaa, ka warwarayaa iminka hadduu Cira helo, anuu ma doonayn Muuse inuu soo anuu kaabaanahay.
In yar kor u qaad SBSA nadaro codka.
Inaad armaad maqlaysaa iminka?
Inan la yidhaahdo Cambaro oo hoosteena fadhidan soo qabta. Horta falanqeeyo nadar, waan ku salaamaya. Cambaray soo qabso inantaa Cambaro, qabiil ayaa jeexjeexay xitaa haddii
Horta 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 day dhegeysanana hadlo.
Waan islaamay, habeen wanaagsan baan ilaa
Maya horta Cali Khiyaar Inaadan Cali Khiyaaro, ku soco, ku soco.
Soco. Kaa qaadnay.
Muud gala, muud gala, waa isugu kaa tagteena. Horta anigu nin weyn baan ahay, mataqaanaa, 50kii waan gaadhay, alxamdulilah, Ilaahay baa cimrigaa gaadhsiiyey. Horta idinkun baan mataqaanaa dee idin kululaysanayo, idinkoo namaagayo doofaar weeye calaamadooda leh baan idiin yimi. Caawa dhan waxaan idiin dhibayey.
Maanu odhanay inantaasaa tiri waxaan soo dhegaystay, qof bay soo dhegaystay.
Iska dhaaf Iska dhaafa waxaan kuwaas
Maya, anaa u sheegay, anaa inaadan ku sheeg, inaadan maan
Haa.
Iska dhaaf iska dhaafa iska dhaaf.
odhan waa doofaar, maan odhan inaadan doofaar. Dee laakiin been baad iga sheegtay inaadeer, waan istaadafeynayaa isu.
Horta sheekadan dhammeeyo.
Inaan Ha, laakiin dee been ha iga sheegina, waaye ku soco, been ha iga sheegin, laakiin maanu doofaar maan odhanina. Hadalkii haddaana doonay inaan kuugu celiyo, been ha iga sheegina, ku soco inaadeer.
Sorry nadar. Horta anigu nin weyn baanahay. Anigu waxaan soo taagnaa innagoo Isaaq ah oo layna kala aqoon oo layna xasuuqo Anigu Celafweyn October 1989 xasuuq baa ka dhacay, iskorogotaa lagu dallacay dadka. Bacdiya Sacad Yunisba meel baa lagu wada aasayey, halkaasaa lasoo safay, ku qof baa la dilay. Marka qofka maaragtay dee situationkaa soo joogay inuu saa kala goroba maaha, oo waayo waad arkaysaa annagoo guryahan laga soo saarayo. Anigu waxaan sheegtay Maxamed, Ilaahay bay badbaadiyey. Maxamedkuna waa Warsangeli. Marka ehel baanu hayn dadka waxaan kursaa laysugu dhabgelinayey ayaynu hayn. Iminka Berbere oo kale neera Xasan Matan oo abtagaya oo biciida wuxuu ka soo lugay Berbera ilaa Celafweyn. Wuxuu cid iga soo horeysa maad aragteen? Maya. Cid iga dambaysana arki maysaan. 5500 qof baa airportka waxaan kuri Berber lagu dilay. Dadka waxaan kursaa maaragtay dee laysugu dhabgelinayey baynu nahay. Markaa marka leeyahay saaqu muxuba naagad bay leeyihiin oo iska leeshoo dhow yihiinoo yaa waa saan oo kale. Marka horta anigu waxaan ka raaligeliyay hadalladan meeshan idinka yidhi. Anigoo dee nin weyn oo way ga wada yaryartiin, gabdho yar baatiin, ciyaal baatiin, anoo da'bogaaya oo dee waxaan kuri waxa badan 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 ogaa ya inaan sida idinla hadlo. Kollay dee un waxay ga ahayd kaftan uun, laakiin markay degaadhay lixla isjoogtay, ninkuu silaan yidhi islam waa wada lixle. Markii Cabdullahi Xaaji waraysta ku yidhi haddii waxaan kuri uu lixla dhintay, yaa ciidanka idin hogaaminaya? Uu yidhi islam waa wada lixle. Horta xanaaq baa meesha ka jira. Marka aynin kolleyba waxaan kuri meel kale tegi mayno, dad ehele baynu nahay. Si kastaynu maaragtay isu maaragtay inin reexreexno. Wuxuu leeyahay ninka geela garoomeed inkastuu isgumaysto ama uu isgaraaco ama geel kala qaado, isaaqge guudka sareetiya goontaa waa ka walaalaya waryaa geelo lahaaye waa kitafari. Wuxuu doonaya mataqaana inuu soo dilo isaga. Marka horta Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Cawas ku yar dambaabnay dadkan maaragtay qabyaaladda iyo naxaliga iyo xumaanta ka shaqaynaya, oo xataa anigu aantaa ku jiro, laakiin anigu igama aha afka baarkiisa iga tahay, walaa igu ogyahay. Qaniya qaniya layska fujiyaa. Marka Sacad Yoonis baa tahay, laangaa baa tahay, caynkan biciidaa idin guumaysa. Hadda war rabtiga baa lagu darayaa ka hor.
Yaa kugu yidhi? Ma halkan baa lagaaga yidhi?
Halkan maahay, halkan dad nadiifaa joogay. Marka waxa weeye
Maya, meelaha qaar inaad haddaad gasho qabiil, qabiilka waa la galaa. Anigaygan kula hadlaya, haddii qabiilkayga la galo aan qabiil kala galo, wallaahi markaasaa igu dambaysa. Waayo dee qabiilkii haamna muu noqonin, nabarna kamuu soo bixin, boogna kumay dhicin, waxa weeyaan lama waayin. Adduunka waa layscaayo. Islaantii reer miyiga ahayd waxay tidhi, "Ilaahay caygeel jira hay waayin." Marka caydani dee geeda kaa soo saar.
Marka dhameeyo horta dhameeyo.
Anigu qof cay ka xanaaqa maaragtay markaan arko waxaan is idhahdaa waa qof iska xanuunsanaya. Waayo intii aanu Muuse iyo uu jiray Silaanyo, wax la caayayo, dadna caayayo uun baanu arkaynay. Wax allaaliya waxay yihiin oo magaca soo bedeshay oo weji lahayn oo marka waxay noqotay, anigu waxaa noqday aag oo dhaaf. Waayo qofku wuxuu ku yeeli kara kuma yaqaano, adigu ma taqaanid. Dee qof halkaa wax kusoo qorqoray ama afkiisa wax ka yidhi, isaguunbaa isku yidhi. Waxaanad garanaysaa dee nin mataqaanaa intuu meel soo fadhiistay dumar caayaya, dee waxa weeyaan meel xunin buu ka yimi. Waayo hooyada sharafta lihi inankeeda waxay ku tarbiyadaysaa inaanu dumarka caayin. Xitaa haddaad caydo Ay ku caayaan inaad ka dhaqaaqdo. Caydu meel daloosho kaa geli maysa, nin baa tahay oo mataqaanaa dee caydan iyo waxan iyo jeelkan iyo dhibaatadana dee nin baad u tahay. Laakiin nin danqanaya oo waxaan arkay rag leh waadi cayda, what, oo markaa ma geedaha kaa soo baxay. Marka inadeer waxa weeyaan qabiilka.